Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idinhaanti baa khayrta qaaliga magistunka daclaysa ka joogtaan. Waa walaakin habraac bilood leh soo dhawaada iyo arrin farxad leh, maasha Allah. Adduunyada iska marna farxad marna murugo, labadaa u dhaxaysa. Waayahay, labadaa wax u dhexeeyaana ma jiraan, ma garateen? Intaa kadib waxaan kaloo idiin yar sheegayaa, halka waxaad ka arkaysaan janaalkeeni labaad waa Hal Abuur Family. Muuqaal baa soo geliya xagga hoose, linkigan waad ka raaci kartaan, barnaamijkan waad kasoo daawan kartaan iyo waxa ku saabsan. Sidoo kale subscribe-na waad soo saari kartaan. 2200, wow, 200 oo qof baa inagu soo biiray. Waxaynu sugaynaa 1000 kale, maasha Allah. Waxaan doonaynaa insha Allah inaynu 10,000 ilaa 5000 aynu intaynu ka gaadhayno baalasha aynu kasii rifno. Waa hagaag. Intaa kadib arrinta inoo wadaa waxa weeye, maasha Allah, anaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin aan leeyahay. Waa walaalkeen Cabdiqaboojiye. Muuqaal ka horreeyay inaynu ka wada hadlaynay, isagoo runtii aada u murugeysan, isagoo ummadda Soomaaliyeed duca ka codsanaya. Waxa weeye ducadeena Ilaahay waa aqbalay. Ducadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay usoo ducaysay iyo muuminiinta iyo islaamka usoo duceynay, Ilaahay waa u aqbalay, maasha Allah. Muuqaalkaa laga soo duubayna waa muuqaal aan odhan karo waa muuqaal loogu hagar baxayay ummadda iyo bulshada taageersan iyo inta maxaa ducada laga aqbalayo iyo intii aan xitaa ducada aan laga aqbalayn. Waxaan oran lahaa Ilaahay dee qofna ma oga ducadiisa in la aqbalay inaan la aqbalayn, laakiinse qof walba acmaashiisa iyo niyadiisa iyo quluubtiisa ayuu Ilaahay daalacanaya. Qof kastana Ilaahay quluubtiisa iyo niyadiisa wixii ku jira Ilaahayba xukunkeeda iyo go-aankeeda leh ciddii uu aqbalayo. Si kastay haataba Ilaahay toobadda hayna wada waafajiyo. Waxa weeye si qurux badan baynu ugu wada ducaynay, si qurux badan baynu ugu wada kacnay, si qurux badan baynu ugu gurmanay, ducaynu ugu gurmanay. In ka mid ah ummad Soomaaliyeed way la joogtay, maal bay ugu gurmadeen, garab istaag bay ugu gurmadeen, uhiilin bay ugu gurmadeen, daryeel bay ugu gurmadeen, oo dadka daryeelaya ehelkiisa iyo quraa maahe, ummad Soomaaliyeed baa garab taagan, maasha Allah. Cabdiqaboojiye muuqaalada dee aynu arkaynay kala duwanaa lasoo gudbinayay ma ku sheegi karno muuqaalo khasaare ah, oo ma oran karno dadka soo duubay way qaldanaayeen, ma oran karno cidda sii duubtay way qaldanayd, ma oran karno cidda media soo gelisay way qaldanayd. Waxaan leenahay way saxsanaayeen. Waxay inoo soo gudbiyeen waaqac jira, waxay inoo soo gudbiyeen xaalad jirta oo aynu arkayno in Cabdiqaboojiye xaalad adag ku jiro. Waynu arkaynay in oxygentii uu qaadan waayey, waynu arkaynay in oxygen uu qaadanayo, uu markii hore oxygen ay ku xidhnayd uu lahaa hala i cafiyo. Markii dambena waynu ogeyn inuu lahaa gadhkii iyo jirhkiiba waa lay nadiifiyey oo waaba lay diyaargareeyey, saacad kadib oxygentii baan qaadan waayo, inaanan noolaanin baa laga yaabaa. Haddaba madhinta waa Ilaahay, ee qof kastaana saacadiisu dhimanaya. Waxaa jira dad badan waa inagii halka kaga hadlaynayn lahayn arrintaas way beenoobi kartaa, qofna ma oga qofka kale xilliga uu dhimanayo. Way dhacday, boqolaal qof baa la arkay, malaayiin baa la arkay, la yidhi saacad kadib baad dhimanaysaa, 24 saacadood gudahood baad ku dhimanaysaa, bishan adigu dhaafi maysid. Waxyaaba noocaasa waynu aragnay, waa lagu oranayaa, way dhacday, waanu aragnay dad ay ku dhacday oo ka sheekaynaya. Cabdiqaboojiyeba waa kaa maanta xaaladiisa caafimaad, maasha Allah. Ilaahay caafimaad sareecana ha ku soo kiciyo, caafimaadkana Allah uu siyaadiyo. Hadduu beri caafimaado wuxuu ka sheekeeya noqonaysaa in lagu yidhi saacad kadib baad dhimanaysaa, uu nolosha ka rajo dhigay. Eeg hadda, marka waxyaaba saasi way dhacaan. Marka waxa weeye markaad tahay qof iimaan leh, markaad tahay qof islaama oo muslin ah tahay, waxyaabaha qaar aamini maysid saacadda dad se dhimanaysaa. Xanuun waa hayay, oxygentii waa qaadan waayey. Oxyginta sababta u qaadan waayena waxa weeye tamar la'aan. Macnaha qofku markuu xanuunku daashado, tamarta jidhkiisa iyo awoodda jidhkiisa daciifaysa. Waxa weeye Cabdiqaboojiye dee intii laga hadlayo quraamuu xanuunsanayn, intuu xanuunsanayey ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanay wada ogeyn in yar mooye waqti dheer bay ahayd. Xanuunkii coronaha bargii ku dhacay wayna ogeen xaaladiisa. Muuqaalkii dambe soo duubay waynaga arkaynay inaynu garanba weynay oo gadhkiiyo shaarububa ay ku baxeen waynaga arkaynay. Laakiinse waxa alxamdulilah halkana si fiican uga dheehanaysaan, macnaha markii horena inaynu lahayn inuu lahaa dee saacado ka horna ii soo duceeyo, ducadan Ilaahay aqbalo lahaa saacado kadib. Waxaa laga yaabaa saacad kadib inaan dee maxay heeday unbaa ii hadhayba oo lahaa, macnaha qof isdhiibay u ahaa. Kole qofku nolosha iskama dhiibo, laakiin nin buu kabaa yidhi boqol u tiri. Haddaad xanuunsanayso in mayarku yidhaahdo qur-aan aan kugu tufno, haye baad oranaysaa. Dhinacan isku rog, haye baad oranaysaa. Dhakhtar ha loo geeyo, haye baad oranaysaa. Dhakhtarka daayo, sheekh ha loo geeyo, haye baad oranaysaa. Waa sababta loo yidhaahdo nin buu ka boqol u tiri. Eeg, boqol u tali, macnaha qof kasta waa qof buka, waa loo talinaya.
Adiga oo weyn oo garaad leh oo xoog leh ba haddaad xanuunsatay, ilmo yar kuwad wadaya, ku oranaya biyo marada biyaha u geliya, saara xumadaa kaga. Qof waliba wuxuu doonanaya. Adigu waxaa tahay qof loo talinaya, macnaha kuma xidhna waan weynahay iyo waan yarahay. Qofka kuu talinayana uma eegeysid waa qof yar iyo waa qof weyn, qof walba wuu kuu talinaya. Marka caafimaadku waxyaabaha ugu qaalisan weeye. Ilaahay caafimaadka inoo wada siyaadiyo. Intii haystana Alla caafimaadka u siyaadiyo, intii caafimaad aan haysanin xanuuna ka cabanaysana Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Cabdiqaboojina waxaan rajeynaa insha Allah labada jeer baynu arkaynay uu hadlayeyba waa hinraag baa ka muuqday. Walaalayaal cafiya, waxaan doonayaa inaad cafidaan. Eg, hinraag baynu ka dareemin, de hadalkii uu dirqa ku yahay baynu ka dareemin. Taasina waa tamar darrada jidhkiisa uu xanuunku daashaday, uu xanuunku daciifiyey weeye. Tii dambe ee uu oxygen-ta qaadan waayeen waa naga arkin, waa ka sii darna. Marka caafimaadku waa qaalay. In yar ood xanuunsato ama hargabina helo baynu ognahay habkaynu u damqano, aynu runtii magaranaysaa go'aano fara badan aynu qaadano. Qaar yidhahdaan xanuunku kugu sii saayidaya, maxaa lagaa heli doonaa, miyaad dhimanaysaa masaacadaadiba? Qofna dhimashada ma jecla, laakiin waa la wada dhimanayaa dhammaanteen dil baynu wada taaganahay. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Maanta cumaamad buu odaygu soo qaatay, channelkii yaraa 2200 baad isagana marinayseen, waad cumaamadatiin. Cumaamadaasaan idin saaraya Halabuur Family, Allah ya Ciise, waa cumaamadatiin, laakiin anaa ishuwinaya moogti, anaa isa sii saaraya. Idinka aniga ay cumaamaday, idinkuna waa cumaamadatiin. Marka maanta cumaamadan aan soo qaatay barnaamijkaas ka yar horgalay. Cumaamadan aan sitayna waxay ahayd inaan idinka idigu cumaamado, laakiin barnaamijka dambe insha Allah ay si qurux badan idin cumaamadi doonaa. Si qurux badan baad niyadda iigu kaawadayseen, Alla niyadda idii kaawadeeyo. Saad iskugu damqataana wallahi runtii aad baan u jecelahay. Saad markasta isku garab istaagtaana aad baan u jecelahay. Saad markastaba dadka barnaamijyada tayada leh keenana aad u caawisaana waan arkay. Waxaan arkayay boqolaal qof ood mahad celinaysaan oo boogaadinaysaan oo garab istaagaysaan, wax welibana aada u jecelahay. Marka ag keeno qof aada Soomaaliyada aada u daciifa, ka u ducaynaya iyo ka adduun siinaya inaanu midna waxba ka hagranin. Waxaynu nahay dad isku damqada oo isku kaca oo isku gurmada. Hebel waa xanuunsanaya, ha loo kaco, waad u kacaysaa. Ninkaa hooyadii baa xanuunsanaya, ha loo kaco, waad u kacaysaa. Ninkaa aabii baa xanuunsanaya, ha loo kaco, waa loo kacaya. Ninkaa walaalkii waa loo kacaya. Aabbaha Soomaalida inankiis baa ka xanuunsanaya, waa loo kacaya. Hooyadaa Soomaalida inanteedii baa ka xidhan, waa loo kacaya. Marka wallaahi waxyaabaha keliyata aynu ku wanaagsannahay ee runtii aynu 100% dad wanaagsan aynu ku siinahay waxa weeye isku damqashada iyo isku hiilinta iyo isku hagarbixidda. Maasha Allah, intaana adduunka iyo dadka adduunka ku nooli ma sameeyaan dad aan ahayn Soomaali mooye. Hadeeg marka waa ku boogaasantihiin, waad ku ammaanantihiin, waynu ku wada ammaananahay. Maasha Allah, Ilaahayna hainoogu wado. Qaar qalbiyadooda Alle isku iswaafajiyo, isku qalbi xaalana Allah inaga dhigo. Inta yara caadifada qabyaaladina dhex cararaysana Allah inaga maydho. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xigulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.